Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo kale oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka Allah, area Daaruliimaan ama masaajidka Daaruliimaan ayuu gurigani ku yaalaa. Waa guri qurux badan, guryihii hore weeye. Gurigan baro ma aha, laakiin waa guri weyn oo deyr ballaaran leh. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhinaca dhinacaaba gurigan waa baloodh buu ka dhisan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta hadhkaana wuu leeyahay ee maasha Allahga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iideyso. Waa guri afar jiif iyo fadhiya iyo qol dibada, laba baranda ayuu leeyahay. Dhinacaas waa barando kale, biyihii buu gurigani leeyahay. Maasha Allah. Dhinacan waa barandahan, dhinacan waa barandahan, xaggana waa loo wareegaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan macmiil waa guri maasha Allah, ka faa'iideyso. Kani waa barando weyn, maasha Allah. Waayahay, kani waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga weeye. Maasha Allah. Kani waa qolkii fadhiga. Daaradda dhexe waa caynkan. Kani waa qolkii hurdada oo labadaa daaqadood leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigani ma aha baro oo guryaheenii hore, waa Daaruliimaan, masjid Daaruliimaan ayuu jaar leeyahay. Maasha Allah, idinka arkaya. Kanina waa gaadhkiisii. Kanina waa qol, qolkaa labada daaqadood leh. Kanina waa qol, qol weeye kanina, insha Allahu tacaala. Kanina waa qol, qol weeye kani. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kanina waa suuligii public ahaa ee dadweynaha. Kanina waa madbakhii, madbakhii weeye. Maasha Allah, madbakhii oo macalistoodhkiisii leh. Maasha Allah.